War goordhoweedna soo gaadhay ayaa waxa uu sheegayaa in magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ay ciidamada cabudhiska u jooga Ogaadeniya ku soo rogeen bandow xilliyada habeenkii ah. Bandowgan ayaa sida lagu soo warramaya ka bilaabanaya 6da maqribnimo, isagoo ku eg ilaa waa beriga. Ciidanka gumaysigu waxay bandowgan ku soo rogeen dhammaan gaadiidka iyo dadka magaalada, iyadoo lagu amray inay dadku xilli hore u hoydaan guryahooda iyo goobaha ay seexdaan. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta dhabtaa ee ka dambaysa bandowgan lagu soo rogay magaalada xilliyada habeenkii ah, balse wararka aanu helayna ayaa xaqiijinaya in bandowgan ay ka dambayso cabsi weyn oo laga qabo ciidanka xoraynta Ogaadeniya oo soo fadhiistay kaabiga magaalada Goday. Dadka ku nool magaalada Goday ayaa dhib weyni ka soo gaadhay bandowgan habeenkii lagu soo rogay, iyadoo dad badan uu ka joojiyey shaqooyinkoodii iyo dhaqdhaqaaqii fiidnimo, waxayna dadku ku qasban yihiin inay casar dheer xaroodaan si ay naftooda uga badbaadiyaan dhibaatada ciidamada gumaysiga. Ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo kooxaha dabaqoodhiga ayaa cabsi weyni soo food saartay kadib markii la sheegay in ciidamada Jowxo ay soo fadhiisteen duleedka magaalada Goday, taasina ay keentay in ay magaalada iyo dadkaba bandow ku soo rogaan.
Weli dhegaystayaal, waxaynu ku jiraa bandowga lagu soo rogay magaalada Goday ee sababaha keenay bandowgaasi ayaana loogu sheegay in magaaladaasi Goday lagu soo daadiyey ama ay yimaadeenba ciidan military oo aad u fara badan oo watay baabuurta militariga. Mid ka mid ah baabuurtaasi oo si xawli ah ku dhex marayay magaalada Goday bartankeeda ayaa lagu soo warramayaa inuu si ku talagal ah u jiiray hooyo aanaan weli magaceeda helin oo Allaha u naxariistay ka tagtay koox ciyaala. Naxariistii janno Allaha siiyey hooyadaasi ayaa halkaasi daqiiqaha ku noqotay, islamarkiina nafteedii ku weyday, waxayna ciidamadii gumaysiga ee baabuurkaasi watay iska sii wateen socodkoodii, iyadoo aysan laba cali ka wada hadlin falkaa foosha xun ee ay geysteen.
Ka dhegaysa Raadiyo Xoriyo.
Wararka iyo warbixinadii u dambeeyey.
Faallooyin iyo barnaamijyo xiise leh.
Raadiyo Xoriyo.
Codka shacabka Ogaadeeniya.
Dhinaca kale, xukuumadda Wayaanaha ayaa ku eedeysay waddanka Eritrea inuu wado falal ka dhan ah doorashada Itoobiya. Eritrea waxay soo abaabulaysaa kooxo mucaarada oo ay ka mid yihiin ONLF iyo OLF oo ay doonayaan inay nabadgelyo darro ka sameeyaan magaalada Addis Ababa iyo waddankoo dhan, ayuu yidhi ninka ku magacaaban taliyaha waxa ay u yaqaanaan booliska federaalka. Qoraalkan ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Wayaanaha ayaa lagu sheegay in ciidamo ku soo tababartay dalka Eritrea ay si joogto ah uga soo gudbaan xuduudaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Waqooyi Galbeed, waxaana qorshahoodu yahay inay carqaladeeyaan doorashada afraad ee Itoobiya, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay taliska Wayaanaha. Dhinaca kale, waxaa magaalada Addis Ababa laga soo sheegayaa xiisada colaadeed, kuwaasi oo u dhexeeya booliiska Wayaanaha iyo dadka shacabka oo ka gadoodsan saraakiisha kooxaha mucaaradka oo ay xabsiga ku gureen ciidamadaasi Wayaanuhu. Waxaana laga yaabaa in arrintan xidhxidhka ahi ay keento gadood dadweyne inta aanay doorashaduba dhicin, haddii aan xabsiyada laga soo daynin saraakiisha iyo hogaamiyayaasha mucaaradka oo haatan iyagu ku jira qaar ka mid ah xabsiyada waaweyn ee magaalada Addis Ababa. Dhegaystayaal, intaa haddaan kaga gudubno wararkii kokoobnaa, haatanna ku soo dhowaada heestii Naftii Huraha Dhaartiyo Halgamaaga Dhiidhiyey, kooxda Gantaal ee ciidanka xoraynta Ogaadeniya.
Naftii huraa dhartiyo halgamaaga dhiidhiyay, naftii huraa dhartiyo halgamaaga dhiidhiyay, dhiiggiisa sharafta leh dhulka hooya awgii nafta nafta dhiibayee huray, way nafta nafta dhiibayee huray. Isagoo aan dhaqaaliyo dhadhaamiyo anfaca rabin, isagoo aan dhaqaaliyo dhadhaamiyo anfaca rabin, amatoo dhacaysiyo dhimbilo colaadiyo dhimasho dhimashada ku talagalay, way dhimasho Dhimashada ku talagalay. Naftii huraa dhartiyo halgamaaga dhiidhiyay. Naftii huraa dhartiyo halgamaaga dhiidhiyay. Dhiiggiisa sharafta leh dhulka ayowgii nafta nafta dhiiba ee huray. Way nafta nafta dhiiba ee huray. Isagoon dhaqaaliyo dhadhaamiyo facarabin. Isagoon dhaqaaliyo dhadhaamiyo facarabin. Xabad soo dhacaysiyo dhimilo colaadiyo dhimasho dhimashada ku talagalay. Way dhimasho dhimashada ku talagalay.
Gushu waa dhankiiso, wuxuu dheebsan doonaa dhulkiisoo xoroobiyo jannaan dhammaanayn, jannaan dhammaanayn. Gushu waa dhankiiso, wuxuu dheebsan doonaa dhulkiisoo xoroobiyo jannaan dhammaanayn, jannaan dhammaanayn.
Haddaan intaa ku dhaafno heestii kooxda Gantaal ee ciidanka xoraynta Ogaadeniya, xafiiska jaaliyadda Ogaadeniya ee Koonfur Afrika ayaa wafdi heer sare ah oo isugu jira guddiga Joka iyo xubnaha ururka ANCYL ay ka ambabaxeen si ay uga qayb galaan munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka oo si weyn looga xusay magaalada Port Elizabeth. Munaasabadda ayaa ka dhacday townshipka Iswedi oo sida badan lagu qabto kulamada waaweyn sida xilliyada doorashada. Munaasabadan oo si weyn loo soo abaabulay ayaa waxaa joogay madaxweynihii hore ee waddankaas Kgalema Motlanthe oo xilka hayay intii u dhexaysay Thabo Mbeki iyo Jacob Zuma, haddana ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka ANC ee haya talada dalkaasi South Africa. Madaxweynaha ayaa khudbaddiisa kadib masraxa ka soo degay, halkaas oo ay kula kulmeen wafdiga Joka uguna gudbiyeen fariin qaali ah.
Xaflad baanu aaminay na lagu martiqaado oo joogay madaxweynihii hore ee wadanka ahna madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kgalema Motlanthe. Waa madaxweyne ku-xigeenka wadanka hadda, haddana waa madaxweyne ku-xigeenka ururka talada haya ANC da muddo 8 biloodana wadanka madaxweyne ku ahaa. Annagoo laba xubnood oo Ogaden community ka socono lagu martiqaado. Madaxweynahan muddo 10 daqiiqa meelahaasa la taagnayn. Marka message un baan u gudbinay, waxaanu siinay waraaqa aan ugu talagalay siino oo documentiyo aan u gudbinay oonu siinay.
Mas-uuliyiinta iyo madaxda waddanka South Africa ayaa ah madax aad ugu dabacsan dadka Afrikaanka ah, jecelna in ay ogaadaan xaaladaha ay ku sugan yihiin. Gaar ahaan waxay necab yihiin gumaysiga iyo tacaddiga kadib markay ogaadeen xorriyaddu waxay tahay. Jaaliyadda Ogaadeniya ee Koonfur Afrika ayaa wadda dhaqdhaqaaq xooggan oo lagu soo bandhigayo dhibaatada qarsoon ee laga xidhay adduunka ee ka jirta waddanka Ogaadeniya. Wafdiga Jooka oo si weyn ugu hubaysnaa calanka qaran ee Ogaadeniya ayaa waxaa ka qaaday xubno sarsare oo halkaasi ku codsaday in lagaga qaado sawirro, ayagoo ammaanay calanka quruxda badan. Waxayse ka xumaadeen in uusan ahayn mid xorriyaddiisii gaadhay, balse wuxuu xusuusiyey xilligii gumaysiga, waxayna ku booriyeen mas-uuliyiintii halkaasi joogtay guddiga Jooka in ayna ka daalin dadaalkooda, wax kasta oo adagna waa loo maraa xorriyad, ayay yidhaahdeen. Ilaalada madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii kale ee isugu timid xuskaasi ayaa si weyn loo adkeeyey, islamarkaana waxaa la soo dhoweeyey wafdiga jaaliyadda oo fursad qaali ah u helay inay la kulmaan madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta waddankaasi Koonfur Afrika.
Ka dhegaysa Raadiyo Xoriyo
wararka iyo warbixinadii u dambeeyey,
faallooyin iyo barnaamijyo xiise leh.
Raadiyo Xoriyo,
codka shacabka Ogaadeeniya.